Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayow, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo dib uga soo markaas uga qaraxay wadamada Ruushka iyo Ukraine, oo weliba xaaladooda meel qaraar ay gaarayso. Qaar ka mid ah wadamada ururka Midowga Yurub oo iyaguna gudahooda muran ba'ana u dhexeeyo, dowladda wadanka Ukraine oo weerar military uga hanjabaysa wadamo ay ka mid tahay Hungary iyo wadanka leer Slovakia. Haddaba maxaa jira? Sababtu maxay tahay? Ukraine ma waxay awoodaa maanta in wadamo kale ay weerarto? Marka taasna waa sheeko yaable, barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Dowladda wadanka Ruushkana waxay wadaa weerar lagu tilmaamay safmar inuu yahay oo ka dhana wadanka Ukraine. Marka aqalka Kremlinka ee dowladda wadanka Ruushkana goordhow war ayaa ka soo baxay, isaguna waan isla eegi doonaaye. Saaxiibada soo dhawaado, oo markaas haddii ay tahay markii kugu horreysay kanaalka, subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiiba, commentigana adiga xoro ah, share garay. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaad. Wahagaag, waxaad moodaysaa inkastoo dunidu ay si weyn ugu mashquushay dagaalkan ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo Iiraan iyo Carabtii Khaliijka iyo Maraykanka saldhigyadiis oo holacaya iyo dhaqaale burbur dunida ku socda, laakiin Ukraine wax kale ayaa ka socda. Dowladda wadanka Ruushka ayaa iyaduna waxaa laleeyahay waxay wadaa dagaal lagu tilmaamay safmar oo ay doonayso xitaa waxyaabo culus inay ka geysato wadanka Ukraine si aanay dunidu ugu shacab bixin. Maxaa yeelay hadda caalamku warbaahintiis oo dhan waxay ku fogan tahay baa laleeyahay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Marka ciidanka milatariga dowladda wadanka Ruushka ayaa waxay wadaan baa laleeyahay dagaal safmar ah oo aad u culus, kaas oo ciidamada wadanka Ukraine ku keenay xitaa waxaa laleeyahay jab culus oo ka duwan markaasi weeraradii hore. Waana mida keentay in madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo dhowaatan urur Midowga Yurub la hadlayay ama ururka Midowga Yurub la hadlayay ku tilmaamay inay kaga mashquuleen dhinaca iyo dagaalka wadanka Iiraan, laakiin Ukraine ay xaalado culus ka socdaan. Waxaa laleeyahay marka dowladda wadanka Ukraine qudheeda qaadi qabow ma ah, oo laftirkeeda waxaa laleeyahay diyaarado drones ah oo tirbeel ah inta ay samaysatay ayay Ruushkii roobta kaga dhigtay sida laleeyahay. Tusaale ahaan, in ka badan 250 diyaaradaha droniska ayay ku weerartay baa laleeyahay caasimada wadanka Ruushka ee Moscow, laakiin dhulka ayaa lasoo dhigay. Xogtaasina waxaa warinaya telefishinka la yirahdo RT ee laga leeyahay dowladda wadanka Ruushka. Marka wadanka Ruushka aan dhahday calaa taxaal, marka waxay leedahay dowladda wadanka Ruushka labadaas 150kaasi diyaaradood waxyaabaha meelaha ay ku socdeen waxaa ka mid ah gegada garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee ku yaala magaalada Moscow oo la yiraahdo International Airport Moscow la yiraahdo. Marka garoomadaas ayay ku socdeen, qaarkoodna goobo kale oo istiraatiiji ah oo xasaasi ah ayay ku socdeen ayaa la leeyahay. Marka dowladda wadanka Ruushka laakiin waxay warinaysaa waxaas oo dhan in dhulka lasoo dhigay 2 maalin gudahood, ayuu yiri ninka gudoomiyaha ka ah magaalada Moscow oo la yiraahdo Sergey Sobyanin. Wuxuu leeyahay 250 diyaaradood ayay kusoo weerartay buu yiri dowladda wadanka Ukraine caasimada wadanka Ruushka ee Moscow, laakiin macal asafi shadiid dhammaan diyaaradahaas oo dhan dhulka ayaa lasoo dhigay. Kuma guulaysan doontaan, ayuu barta Telegramka uu ku leeyahay ku qoray Isniintan, weerar walba kusoo qaataan dowladda wadanka Ruushka. Dhinaca kale, militariga wadanka Ruushka ayaa iyaguna waxay wadaan mid ka mid a weeraradii ugu cajiibsanaa, oo waxaa lagu leeyahay weeraro dhulka ah oo waxaa socdaa laleeyahay lagu tilmaamay safmar, oo dowladda wadanka Ruushku waxay badoonaysaa inta uusan dhammaan ama sanadkan ee bishii si lixaad la gaarin ka hor ayay rabtaa baa laleeyahay inay ka farxalato gudaha wadanka Iira marka Ukraine weerarka ay ka wado. Ciidamada militariga wadanka Ukraine ayaa iyaguna maalinba tan ka dambaysa la kulamaya mid ka mid ah niyad jabkii ugu xumaa, maxaa yeelay waa ay sii jabayaan furmaha dagaalkuna waxay noqdeen kuwa horumar weyn ay ka sameynayaan ciidamada militariga wadanka Ruushka. Laakiin Ukraine qudheedu marka waxaa leeyahay diyaarado drones inta sida loo sameeyay intay baratay ayaa waxaa la leeyahay Ruushka waxay uga harqinaysaa si aan la arag. Isaguna waxa uu ku cilbahaya hadda Ruushka waad la socotaan qudhiisa waa Iiraan ayaa waxay siisay diyaarado drones, balse isma keliya ma aha, xataa waxaa warshadaha gudaha, warshado laga sameeyay gudaha wadanka Ruushka, kuwaas oo soo saaraya diyaaradaha drones ah ee weliba casriga, gaar ahaan diyaaradda dagaalada ku caanbaxday ee la yidhaahdo Shahiid 136. Marka inkastoo waxaas oo dhan ay jiraan, labada dhinacba si ba'an la isku tumayo, haddana Ukraine dhibaato culus ayaa ku soo korortay, dagaalkan waa kusii adkaanaya sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Militariga wadanka Ruushka ayaa ciidanka dhulka iyaguna si xoog leh u xoojinaya, waxayna ay doonayaan sida laleeyahay inay ka farxashaan ka hor intuusan dhammaanin sanadkan 2026-ka guud ahaanba dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine. Dhinaca kale, Ukraine haddii aynu eegnona, dowladda wadanka Hungary ayaa musiibo ku noqotay. Waa kusoo laaban doonaa dagaalkan, diyaarado kale drones la isticmaalay iyo warar kale oo hadda wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka taa saaran ayaan ujeeda. Laakiin aan waxyar milicsano, dhowr toddobaad ka hor waxaa jiray madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dil uga hanjabay ra-iisul wasaaraha wadanka Hungary ninka la yirahdo Orban Victor. Waxaanu ku yiri laba military ayaad wajihi doontaa oo naftaada ayaad ku khamaaraysaa. Waxaana dowladda wadanka Ukraine ay si weyn ugu caraysan tahay lacag 90 bilyan oo dollar ah oo la.
Deemiyo dowladda wadanka Ukraine si xataa ugu yaraanta ay ugu samaysato gantaala halis ah oo ay nuclearka oo ka mid yahay. Arrintaas marka Hungary waxay leedahay waxaase ma jiraan, annaga dadkeena ayaa gaajo iyo kuleel in rafaad u dhimanaya, ma hayna ayay tiri. Maadaama ay Hungary ay ururka Midowga Yurub ka mid tahay, 90 bilyan oo yuuro oo lacag aad u tiro badan ah oo 105 bilyan oo dollar ka badan in Ukraine la deemiya nagama go'do ayay leedahay. Marka codka videoga ayayna saartay. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay marka Ukraine arrintaas aad ayay uga carootay. Hadda mar kale madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wuxuu leeyahay waxaan weerar ku qaadi doonaa buu leeyahay wadamada Hungary iyo sidoo kaleeto wadanka la yiraahdo Slovakia. Labadan wadan Ukraine bay ku noqdeen buu yiri laf dhuun gashay, waana gacanta midig ee dowladda wadanka Ruushka. Kuwan wuxuu leeyahay ma mudnaba inay ururka Midowga Yurub ka tirsanaadaan, maxaa yeelay buu leeyahay Ruushka oo ka mid ah ay markaasi cadowga ay wadamada reer galbeedku leeyihiin ayayba kuwan la shaqaystaan ayuu yiri. Sidaas daraaddeed waa in tallaabo military laga qaada. Laakiin su'aal weyn ayaa la isweydiinayaa, Ukraine xaggee ka keenaysa awoodda ay ku weerarayso wadanka Hungary kuna dilayso ra'iisul wasaaraha wadankaasi? Dabcan waa dhici karta mukhaabaraad in loo diro itoogash wax noocaas ah. Labada military oo uu Ukraine ku hanjabaysana, gaar ahaan madaxweyne Volodymyr Zelensky, waxay u badan tahay sida la leeyahay dil qorshaysan inuu markaasi ku weeraro hogaamiyaasha wadamada Hungary, Czech Republic iyo sidoo kaleeto wadanka la yiraahdo Slovakia. Marka laakiin taasi hadday dhacdo xitaa Ukraine qudheeda culays intee la eg ayay ku wajihi kartaa inay disho hogaamiye Midowga Yurub ka tirsan iyadoo oo weliba marxaladan ku jirto? Haddiise la dila maxaa ka imaan kartaa? Laftarkeeda su'aalo badan ayaa ka imaanaya. Laakiin waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah waxaanoo hanjabaad ah oo uu dhigayo madaxweynaha wadanka Ukraine una hanjabayo weliba wadan ka tirsan ururka Midowga Yurub. Waxaa la leeyahay wadamada reer galbeedka wax canaan ah iyo hadal culus ah oo loo jeedinayo dowladda wadanka Ukraine ma jirto. Marka hawshood marka halkaas ayay aad iyo aad uga adag tahay. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku tilmaamaya waxyaabaha ay wadaan wadamada reer galbeedka oo ay ka wadaan buu yiri gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto dagaalka dhinaca Ukraine iyo waxay Ukraine la doonayaan, arrintaasi musiibo ayay noqon doonta ayuu yiri. Marka waxaan arkaynaa buu yiri inaad doonaysaan inaad Ukraine u samaysan hub nuclear ah ama xitaa aad siisaan ugu dambeyntii si Ruushka looga qasbo buu yiri inaad ka markaasi ka adkaataan dowladda wadanka Ruushka, Ukraine inta laga qabsaday oo dhan uu ka baxo. Arrintaas Ukraine oo kaliya iyo Ruushka oo kaliya halis kuma noqon doonto. Haddaad isku daydaan inaad Ukraine siisaan barnaamijka hubka nuclearka ah ama xitaa bambooyin halis aad u samaysaan, daraarta xigta wadamadiina ayuu dagaal nuclear ka qarxi doonaa. Marka gacmihiina ayaa isku halaagaysaan. Ruushka ma mooga falalka guracan ee wadamada reer galbeedku aad ka wadaan ayuu yiri gudaha wadanka Ukraine. Waxaad ku doonaysaan buu yiri inaad Ruushka hub nuclear uga dhiibtaan Ukraine, laakiin ma fahanteen ose ma daraasayseen khatarta ka dhalin karta arrintaasi. Ruushku markuu markay timaado barnaamijka iyo hubka nuclearka waa cidda ugu badan ee caalamka ee madaxyo hub nuclear haysato. Weliba waxa ay dhawaantan uu sheegay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin xataa inay samaysteen gantaale ka hortagi kara hubka nuclearka. Marka waana dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee sheegta inay haysato gantaal ka hortagi kara hubka nuclearka. Marka wasiir Sergey Lavrov wuxuu leeyahay wadamada reer galbeedkow inta aadan ka fikirin buu leeyahay amniga iyo burburka iyo nolosha shacabka Ruushka, marka ugu horeysa tiini ka fikir ayuu yiri. Daraarta ugu horeeya ee Ukraine aynu ogaano hub nuclear inaad u keenteen, kaana waa burburinayna, adinkuna waa idinku qaadayna ayuu leeyahay. Marka guud ahaan dunida holol, marka wuxuu leeyahay Sergey Lavrov guud ahaan dunida ciqaab iyo holac iyo burbur ayaad u horseedi doontaa. Marka ka hor inteedaan falin wax wanaagsan ama wax badan ka fiirsada ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Master Sergey Lavrov oo ku tilmaamay falal qarsoon oo reer galbeedku ay ka wadaan dhinaca wadanka Ukraine musiibo aadantinimo inuu horseedi doono. Dhinaca kale, siday warinayso wakaaladda wararka dowladda wadanka Ruushka warka u faafisa ee TASS la yiraahdo, iyana waxaa la warinayaa ee gobolka la yiraahdo ee Krasnodar la yiraahdo, gobolka la yiraahdo ee Krasnodar la yiraahdo, waxaa la warinayaa in Ukraine ay ku qaadeen diyaar weerar diyaarado drones ah oo 145 diyaaradood oo weliba nooca la yiraahdo UAVs la yiraahdo in lagu qaaday gobolkaasi. Marka weeraradaas ilaa iyo hadda waxaa la arkayaa mid ka mid ah baabuurta dabdamiska dowladda wadanka Ruushka oo goobtaasi taagan, waxaana la isku dayaya weliba waxaa la weeraray goobaha shidaalka, weliba kaalin shidaal oo halkaasi ku tilay ama hamaha waaweyn ee shidaalka lagu keediyo ee gobolkaasi yaala. Dowladda wadanka Ruushka marka waxay leedahay arrintana jawaab culus Ayaa xiga doonta marba marka ka dambeysa. Waxaad u qabtaa weerarada Ukraine iyo Ruushka hadda u dhexeeya. Caalamka warbaahinta dunidana waxaa lagaga mashquulay dagaalka gobolka Bariga Dhexe, laakiin xaaladda aad iyo aad ayay u adag tahay. Dhinaca kale, war degdeg oo isaguna war hadda saaran telefishinka wakaalada wararka la yidhahdo taas wuxuu leeyahay 48 diyaaradood oo kale oo cusub ayaa lagu soo tuuray baa laleeyahay tan iyo maanta. Markaasi dowladda wadanka Ukraine dhammaan diyaaradahaasi waxay kusoo wajahnaayeen markaasi caasimada wadanka Ruushka ee Moscow ayay kusoo wajahnay ayay leedahay. Marka way adag tahay. Dhinaca kale, waxaa kaloo iyadana dowladda wadanka Ukraine weerar culus ay ku qaaday. 41 mar ayay weerartay gobolka la yidhahdo Kuriska oo ku yaala wadanka Ruushka ee markaas maalintii shalay ilaa maanta, 2 maalmood gudahood ayay weeraradaasi qaaday. Marka waxaa kaloo iyana jirta laleeyahay in ciidamada weli gobolka la yidhahdo Belgorod ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya isaguna 50 diyaaradaha droniska ayaa lagu weeraray 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Waxaad moodaa weerarada gantaalada ah iyo sidoo kaleeto droniska Ukraine in ay aad u kordhayaan marba marka ka dambeysa. Calaa xaal, marka waxaa laleeyahay militariga wadanka Ruushka iyagu dagaal dhulka ah oo aad u culus ayay wadaan. In dowladda wadanka Ukraine waxaan oo weeraraha ay ku qaadayso gudaha wadanka Ruushka waxaa loo akhrisanaya, waxaa laleeyahay dhinacii dhulka ayay si weyn ugu jabeen ciidamada militariga wadanka Ukraine oo ay taageerayeen kumaan kun oo caloosha u shaqaystayaal ah oo wadamada reer galbeedka iyo Ukraine ka socda. Marka dowladda wadanka Ruushka marka hadda waxaa laleeyahay diyaaradaha droniska ah mooyaane inta badan horta gobolkan Kuriska la yiraahdo ciidamo ilaa iyo 10,000 askari in ka badan ayaa muddo sanad ka hore halkaasi galay, laakiin Ruushku ciidamadaasi wuxuu ku tilmaamay wax dhintay iyo wax weerar lagu, wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax gaajo u dhintay ayay ku sheegeen. Laakiin goboladan maadaama ay Ukraine weerari karto oo xuduudka u dhow yihiin ayaa la werinayaa in ay mar walba diyaarado drones ah iyo gantaalo rididoodu ay xogaa dheer tahay oo ilaa iyo markaasi 700 kilomitr iyo 1000 kilomitr gaari kara oo dhowaantan wadamada reer galbeedku ay siiyeen ayay ku weerartay halkaas. Marka dagaalo culus ayaa dhinaca kale hoosta ka holacaya. Wadamadii reer galbeedkana saddex musiibo ayaa haysata. Marka ugu horeysa, dhaqaalahooda oo 60% ku dhowaad inuu hoos u dhacay kusii hoobanaya. Sidoo kaleeto shidaalkii caalamku halis ku jira, wadanka ay Maraykanka oo isaguna culeys saaray oo dhinac ka canaananaya oo le maxaa dagaalka usoo gal weydeen, Ruushka oo isaguna shidaalkiisii ku qaaliyeeyey. Calaa itaxaal, marka waxaa laleeyahay saddex marxaladood oo adag oo dhammaantood dhaqaalaha iyo markaasay awoodda la xiriira ayay wajahayaan. Marka dhammaantoodna waxaa laleeyahay midba kan kale ayay iska waardiinaysa oo hadda xitaa iyagii ayaa mararka qaar wax kala qarsada, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Waa hagaag, saaxiibada, waan isla arki doonaa. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexena, weli wax kusoo kordhay wasla xaaladda sidii waxaa la warinaya ciidamada militariga ee dowladda wadanka markaasi Ruushku, aan iraahdo Iiraan, in weeraro culus oo horle ay qaadeen. War degdeg oo hadda saaran telefishinka Aljaziirana waxaa la werinayaa in taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka ay si weyn ugu guda jiraan, ay markaas doonayaan inay weeraraan goobaha sawaariikhda ee dowladda wadanka Iiraan, laakiin diyaarado drones ah iyo sidoo kaleeto diyaaradaha qumaatiga u kaca ayay isku dayaan. Taliska dhexe dowladda wadanka Maraykanka waxay leeyihiin waxaanu beegsanay mid ka mid ah goobaha markaasi laga soo saaro sawaariikhda dowladda wadanka Iiraan iyo diyaaradaha drones. Warkaasi waa war degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran, laakiin dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda si dhaba ugama aanay hadal weerarada dowladda wadanka Ruush ee wadanka Maraykanku ay sheeganayso. Taliska dhexe dowladda wadanka Maraykanka ayaana warkaasi warinaya. Dhinaca kale, haddii aynu eegnana, dowladda wadanka Hindiya ayaa iyaduna waxay sheegaysa, waa war deg deg oo hadda saaran telefishinka Aljaziira, iyaduna waxay leedahay in badweynta Hindiya doomaheeda oo doon halkaasay maraysay, sida ay warinayso wakaalada wararka sidoo kaleeto ABA. Wasaaradda tamarta ee dowladda wadanka Hindiya ayaa sheegtay mid ka mid a doomaheeda oo calankeeda wado, oo weliba calanka dowladda wadanka Hindiya uu ka babanayo, oo maraysay badweynta Hindiya halkaas in markaasi miino lagula beegsaday sida la werinayo. Marka weliba meel u dhow gacanka Hurmus, laakiin dowladda wadanka Hindiya waxay weli leedahay waxaan isu diyaarinaynaa inaan wadahadal la furno dowladda wadanka Iiraan. Marka dowladdaas hawshaas marka waa saas. Marka waxaa la werinaya markabkaasi dowladda wadanka Hindiya ay leedahay isagoo oo gubanaya ayay werinayaan marka dowlad telefishinka Alcarabi Al Akhbaar la yidhahdo. Marka waxaana lagu walwal qabaa in ay ku qaraxday mid ka mid ah miinooyinka militariga wadanka Iiraan ay ku aaseen meel u dhow gacanka Hurmus. Marka dowlad aanay raalli ka ahayn Iiraanna halkaasi ma mari karto, laakiin Hindiya waxay werinaysaa wadahadal dhow inuu u socdo dowladda wadanka Iiraan ee iyada. Wararkan wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.